Muslimnimo ninaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowro oo magansada.
Gaalada hadda jirta 99% waxay ogaadeen Yahuudda xaasidnimadooda iyo inay yihiin dadka ugu liita dunida ee ugu xun, waxayna ku qaadatay ku dhowaad 100 sano. Weliba waxay dhahaan "The mustache guy was right," ayagoo ka wada Adolf Hitler wuu saxnaa, macnaha Yahuudda inuu gumaado, uu kow ka siiyo, kuu arkaba uu dilo. Macnaha ayagoo uu ku ammaanaya in Hitler uu saxnaa ay ogaan waayeen. Macnaha waxay dhaheen 100 sano ugu qaadatay inuu Hitler inuu saxnaa inaan ogaano. Aniga hadda waxaan idin leeyahay, Somaliland waxay ka caban jireen waxanoo Siyaad Baraana dilay. Aniga hadda waxaa idin leeyahay, Siyaad Barre woo saxnaa. Haddayba saan yihiinba, dad saan u fudud haddayba yihiinba oo Yahuudda saan ugu daba dhaqaayo, aqoonsi yar, war wadan aan la aqoonsanayn, gobol ah oo asagaba dadka gumaadaya, caruurta baabi'inayo, waa idin aqoonsaday, waa idin wasay, asoo idin dhahaya lamid oo ku farxaya. Gabar inaa idin wasaa raba oo cad oo idin dhahoya, waana ku farxaysiin.
Sidaasoo ay tahay, iyadoo dhiiggii iyo dhaawac noo yaala, waxaa jira fanaaniin reer Awdal ah oo ka shaqaynaya inay heesa usoo qaadaan Israa'iil iyo nimanka ilma Aadan Yar koonfurta. Waxaa igu ballana, anigu waan xurmayn jiray oo walaalahayga weyn, asfan ahaan, ehel ahaan baan xurmayn jiray, dadda igu dhow yihiin inaan mari dhiig la kala furanayno. Kuwa aan North America wada joognana, anaga iyaga waa ice baan isku wada dhiibaynaa, oo wallaahiya oo bilaahiya oo talaahiya, iyagoo dhiigga iyo dhaawac noo yaallo oo dhimasho noo taalo ilaa hadda meydka la aasi ninka ka dul heesa. Waxa igu ballanaa inaan godka soo galayno, godka Maraykanna waa wada joognaa qaarkood. Ma la maqlayaa? Iyo ehlu mikrofon ha laga xishoodo dhalinyarta dhiiggooda la daadiyey. Shilinkaa raacina, yaanu shilmaadeen hagin. Meyd baa noo yaalla. Haddaad heesa timaadaan, hawsha idii taala ka qabyanaynaa oo ballana wallaahiya. Kow baanan ka ahay qofka ugu horreeya ee tallaabada qaadaya oo aniga waa igu bilaahi igu talaahi. Markaa dhalinyarta waxaan leeyahay guuliga gobonnimo. Meyd bay noo yaalla, ninka nooma taalo, dhaawac bay noo yaalla. Markaa sabab alaaliyo sabab aan carradeena barakaysa calanka yuhuudda uga taagnaanay ma jirto. Taasaa inoo ballana. Waan islaamayaa kuwana aniga igu daaya, wallahi no cirra ka reebin, xataa yuhuudda u niikinayaan waan ka korgeynaya.
Raaligelin buu bixiyey, wuuna
Facebook ma aada
Ha, Facebooka Nimcaan Hilaac aad. Beelay soo eg, raaligeli qoraal soo qoray uu ku raaligelinayo Ismaaciil Danan iyo Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan.
Oo sababtuu raaligelinta u bixiyo maxay tahay? Manoo micneyn kartaa marka?
Sababtu raaligelinta u bixiyey, no Maraykan waxaa jirta sharci, qofna qof intuu u yimaado iskama odhan kara or iso soo qabo. Labada Ismaaciil baa wuxuu ku samaynayaa, haddii la eego Ismaaciil Danan baa wuxuu samaynayaa cunsuriyeen Yuhuudda oo aan Maraykanka laga ogolay.
Sheekadii waa lagu leexiyey. Yaa Yuhuudi baa calaa dul dakhli fiiriya free speech ow. Sheekadaada meesha u socoto waan garan karaa. Waxaa hadda leedahay ninkan Yuhuuddu neceb yahay, maxaa la dhahaa, Maraykana waa joogaa, Nimcaan Hilaac halkaasa tuubara caadiya. Wallahi billahi, gameka sida loo ciyaara waa taqaanaa. I like that.
Aabe, xidigtahay, xidigtahay.
Macallin soo dhawow.
xidigtahay.
Xaalkuma sahlana dalkii Maraykankana. Fanaaniintii reer Awdal waxay u kala baxsanayaan oo ay isu dhiibayaan ICE-ka. Nimcaan Hilaac fanaanka lagu magacaabo ayaa gebi ahaanba waxa uu hanjabaad toosa halkan u soo mariyey fanaaniinta reer Awdal oo ay ugu horeeyaan Mursal Muuse, Ismaaciil Danan iyo Hodan Cabdiraxmaan. Hal heesa haddii ay usoo qaadaan Somaliland inuu isu dhiibayo. Hodan Cabdiraxmaan iyada halka iga dhig, waa citizen, waa naag Amerikaan aha, laakiin labada qof ee uu hanjabayay waa Ismaaciil Danan iyo Mursal Muuse. Sida la sheegaba, Nimcaan Hilaac already waxa uu haystaa isagu sharci. Haddaba Nimcaan Hilaac ayaa markan waxa uu sheegayaa, maadaama dad dhaawac aha oo hadda dhiigoodii uu qoyan yahay Awdal ay yaalaan, in ayna ku dhicin fanaaniintani inay hal heesa usoo qaadaan Somaliland. Haddaba si kastoo ay ahaataba, Ismaaciil Danan oo arrintan ka xumaaday aadna ugu gardhigtay Nimcaan Hilaac ayaa waxa uu weydiinayaa Nimcaan Hilaac, yaad u halgamaysaa? Yani annagoo ree Awdala haddii aad maanta noogu hanjabaysa inaad noo dhiibaysa ICE, in adeerow sharciga waa loo kala horreeyay, yaad u halgamaysaa? Maadaama sida la sheegaba Nimcaan Hilaac uu yahay ugaaska guud ee beesha Samaro Siciid miya mise Gadabuursi, labadaa midkay tahay baliis oo kale saha way kala sarreeyaan. Gadabuursi baa sarreeya baan u malanaya, Samaroonna waa qayb kami, waa jifa ka mid aha Gadabuursi. Ama adiga haddaan khalday ii soo qor. Waxaa la sheegaa Nimcaan Hilaac inuu yahay Dhaxal sugaha ugaaska guud ee beesha iyada. Haddaba si kastoo ay haataba, heshiiskii ka dhacay Bariga Dhexe, gaar ahaan Israa'il iyo Somaliland, waxa uu waqti xaadirkan soo caga dhigtay qaaradda Amerika, oo waqti xaadirkan fanaaniintii ree Awdal laba ay u kala jabeen. Xaalku ma sahlano. Sidoo kale waxaa lasoo dhigayaa Mursal Muuse oo isaga laftirkiisu hees soo wada, calankiina huwan. Xaalku waa gidhiish gidhiish, jawiguna ma sahlano. Dad fara badan ayaa waxay sheegayaan Nimcaan Hilaac gebi ahaanba inuuna ku dhicin inuu soo tarxiilo Mursal Muuse iyo Ismaaciil Danan, maadaama Mursal Muuse ay wada joogaan Hodan Cabdiraxmaan oo citizen. Sidoo kale hadalkiisa waxa uu ku soo daray Nimcaan Hilaac marka uu soo qorayey, marka uu ka hadlayey, waxa uu dhahay: "Weynaan ayaan idinkaga xishoon jiray." That means Hodan Cabdiraxmaan laftirkeedu waa ay ku jirtaa, ilaan Ismaaciil Danan iyo Nimcaan Hilaac, Ismaaciil Danan baa yar haddii si la fiiriyo. Dadka uu leeyahay weynaan baan idinkaga xishoon jiray oo heesahan iyo waxaanan daba wadaan iyo Somalilantan aan daba wadaan, waa Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan bay u dhowdahay inay labadaasi ay ka wen yihiin Nimcaan Hilaac. Si kastoo adiga ay haataba, xaalku waqti xaadirkan waa gidhish gidhish. Fanaaniintii raa-awda la madaxa ayay isla galeen, waxayna xaalku marayaa in la isu dhiiba ICE. Nimcaan Hilaac ayaa hadda la sugayaa inuu yimaado guriga Ismaaciil Danan oo sheegay inuu shaah u sameynaya isaga iyo ICE-ta la socotaba. Adkaatay tani oo fogaatay waa xilligii Soomaalidu ay dhihi jireen. Adiga maxay kula tahay? Yaa saxan bay kula tahay, Ismaaciil Danan iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse inay u soo qaadaan heshiiska Israa'iil iyo Somaliland hees? Ma ku saxan yihiin mise ay ku khaldan yihiin? Sidoo kale Nimcaan Hilaac inuu arrintaa ka dhiidhiyo oo uu ka diido oo uu yidhaahdo: "Hal heesa haddii aad usoo qaadaan Mursal Muuse iyo Ismaaciil Dananow, xabsiga ayaan idin dhigayaa, dalkiinni baan idinku celinayaa, ICE-na waan idiin sheegayaa oo waan idiin soo hogaaminayaa, meesha aad joogtaanna waan keenayaa." Ma ku saxan yahay mise waa uu ku khaldan yahay?
Muslimnimo ninaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa. Gaal maxasta kuu dhowro oo magansataa dha.
Gaalada hadda jirta 99% waxay ogaadeen Yahuudda xaasidnimadooda iyo inay yihiin dadka ugu liita dunida ee ugu xun, waxayna ku qaadatay ku dhowaad 100 sano. Weliba waxay dhahaan "The mustache guy was right", ayagoo ka wada Adolf Hitler wuu saxnaa, macnaha Yahuudda inuu gumaado, uu kow ka siiyo, kuu arkaba uu dilo. Macnaha ayagoo uu ku ammaanaya in Hitler uu saxnaa ay ogaan waayeen. Macnaha waxay dhaheen 100 sano ugu qaadatay inuu Hitler inuu saxnaa inaa ogaano. Aniga hadda waxaan idin leeyahay, Somaliland waxay ka caban jireen waxanoo Siyaad Baraana dilay. Aniga hadda waxaa idin leeyahay Siyaad Barre woo saxnaa. Haddayba saan yihiinba, dad saan u fudud haddayba yihiinba oo Yahuudda saan ugu daba dhaqaayo, aqoonsi yar, war wadan aan la aqoonsanayn, gobol ah oo asagaba dadka gumaadaya, caruurta baabi'inayo, waa idin aqoonsaday, waa idin wasay, asoo idin dhahaya lamid oo ku farxaya. Gabar inaa idin wasaa rabaa oo cad oo idin dhahoya, waana ku farxaysiin. Video call la idinka mehersaday. Nacalla khashimiintaa tiin iyo gaalaraacdaa tiin ku taale. War inaa xishootiin, meel fariista. Kooda yar iyo kooda weynba xoolo inay yihiin calankii soo qaateen. War adduunka dhanaa laga nacay dadkan calankooda aa wadatiin. Meesha aad sharafta ka raadinaydaan, bal fiiriya, bal idinka dadka dunidoo dhan daday naceen baa idin ku dabaaldegaysiin, aa ku farxaysiin aqoonsigiisa. Dad liita inaad tihiin, weliba adinkoo muslimiin ah oo muslimiin sheeganaya. Hadda ninkan wuxuu ku leeyahy, nin weyn waa, fanaan dhan waa, wuxuu ku leeyahay muslim waxaa ka weysa haddaa gaala kaaga fiican koo jaajaca. Waxaana waxaa lagu leeyahay dad diinay leeyihiin, dad diin leh waa lagu leeyahay. War Siyaad Barre inuu idin gumaado wuu ku saxnaa. Haddaaba anay haddaaba qiraayaaba Siyaad Barre gumaadkuu idin geystay inuu saxnaa hadda qiraaya, inkastoo aan xilligaas aanan dhalnayn, laakiin hadda waxaa dareemaya inuu saxnaa. Dad liitaaba tiim, dadka Amxaara wadankan soo geliya adinka waayabo. Acuudu billah. Waraa xishoodaniyo, Ilaahay ka baqa, aakhiradiina ha ku bedelinina aqoonsi yaroo dad liito Yahuud ee idin siisay. Nacalla, war inay idin wasaanay rabaan haddaa idin le iska ilaaliya. Nacalla idin dhale, meeshaan Yahuud kama soconayso. Qof Soomaali oo dhiig Soomaali iyo dhiig Islaam ku jiro, wallaahi oo billah oo tala inuusan ku faraxsanayn aqoonsiga Yahuudda xuntaa ay siisay. Waraa xishoodaniyo, dalka iyo sharafka islaamnimada meel ha uga dhicina.